Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Markasta waxaan iisoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka gudihiisa ka dhaca iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid a afgembi dhicisoobay oo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey afgembigaas waa iniisoo gudbin doonaa. Taliyihii ciidamada Itoobiyana waa la toogtay, gobolka Amxaarada ayaa lagu toogtay. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed arrintan si kulul ayuu uga hadlay. Xaaf waxa uu diiday inuu iscasilo, dhaqaalo loo ballan qaaday waa uu ka dhaga adeegay. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb waa iniisoo gudbin doonaa iyo xaaladda sida saaka ay ku waabariisatay. Kismaayo doorashadii halkeebay ku dambeysay? Axmed Madoobena kulamo isdaba joog ah ayuu ka wadaa magaalada Kismaayo. Kenya waxa ay jawaab ka bixisay go-aankii dalalka Carabta ay Soomaaliya ku taageereen, kaas oo ku saabsanaa sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya, iyo faahfaahin ka soo baxaysa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha dalka Kenya. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilownana dalka Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in afgembi dhicisoobe uu ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iskuday afgembi oo ka dhacay gobolka Amxaarada kadib markii ciidamo hubaysan ay isku dayeen inay la wareegaan hoggaanka maamulkaas. Rasaas ayaa laga maqlay magaalada Bahirdaar, waxaana la sheegay in iska hor imaad uu ku dhex maray halkaas ciidamada iyo kooxo kale oo hubaysan oo afgembiga doonayay. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu ka sheegay telefishinka in afgembigaas uu guul daraystay, xaaladda magaalada Bahardaarna ay tahay mid degan. Waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo la doonayo in lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey afgembigaas, inkastoo weli uusan caddaynin cidda sida tooska ugu dambeysay. Dad kala duwan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in rasaas culus ay magaalada gudaheeda ka maqlayeen, taas oo lagu doonayay in magaalada maamulkeeda lagula wareego. Taliyihii ciidamada ee Itoobiyana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in taliyaha ciidamada difaaca ee dalkaasi la toogtay, iyadoo uu qalalaaso ka taagan yahay gobolka waqooyi ee Amxaarada. Doctor Abiy Axmed oo telefishinka kasoo muuqday isaga oo dharka dariiska ciidanka wata ayaa sheegay in dhowr sarkaal oo kale la dilay weerar ka dhacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahardaar. Goor sii horreysay xukuumadda waxa ay sheegtay in afgembi fashilmay uu ka dhacay gobolkaasi Amxaarada. Wararku waxa ay sheegayaan in qadka internetka uu ka go-an yahay guud ahaan Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ka warhayso warar ku saabsan rasaas ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Doctor Abiy Axmed ayaa sanadkii hore loo doortay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu soo afgembiyey cadaadis ka jiray gudaha Itoobiya, isagoo xabsiga kasii daayay maxaabiist siyaasadda u xirneed, waxaana uu sidoo kale xayiraadii ka qaaday asxaabta siyaasadeed. Balse Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qalalaaso qowmiyadeed uu dalkaasi kasoo cusboonaaday, taas oo keentay in 2.4 milyan oo qof ay barakacaan. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in taliyaha ciidamada ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal, balse wax faahfaahin intaas ka baxsan ma uusan bixin xaaladda gobolka Amxaarada. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha Amxaarada la laayay xilli ay shir ku jireen. Waxa uu sheegay in saaxiibadood ay ka dambeeyeen falkaasi. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in qolyihii afgembiga soo abaabulay ay doonayeen inay xukunka ka tuuraan madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada, balse arrintaas aysan dhicin. Waxa uu intaasi ku daray inay socdaan dadaallo la doonayo in kooxihii falkaasi ka dambeeyey lagu soo qabto. War qoraal oo ka soo baxay xisbiga xukuumadda gobolka Amxaarada ayaa lagu sheegay in qalalaasahaas dhacay uu ka dambeeyey taliyihii hore ee ammaanka oo Mister Abiy Axmed markii xukunka uu qabtay oo uu jeelka kasii daayey. Goobjoogo ku sugan Bahirdaar ayaa wakaaladda wararka u sheegay in rasaastu ay socotay muddo ku dhow 4 saacadood. Markii hore waxaan u malaynayay xaalad iska caadi ah, balse markii dambe waxaan maqlayay dhawaqa hub waaweyn, ayuu yidhi goobjoogahaasi. Haatanna Dhuusamareeb, warar cusub ayaa ka soo baxaya magaalada Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta ku sugan oo kala aragti duwan. Waxa ay wararku sheegayaan in madaxweyne Xaaf uu diiday inuu iscasilo, dhaqaalo loo ballan qaadayna uu diiday. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug ayaa ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in caawa ilaa iyo hadda ay socdaan kulamo iyo shirar gooni gooni ah wafdiga dowladda iyo madaxda Galmudug ay leeyihiin, taas oo ay kaga arrisanayaan xiisadda kasoo cusboonaatay Galmudug. Warku waxa uu intaa ku darayaa in kulamadii ugu horreeyey ee wafdiga ka socday dowladda iyo madaxda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf Uu dhacay, hase yeeshee wakhti badan uusan qaadan. Waxaana lagu soo waramayaa in ergo gaar ah oo u tagtay Xaaf ay ka codsadeen inuu iscasilo, balse arrintaas ayuu ka biyo diiday, taas oo keentay in loo ballan qaado dhaqaale la siin doono, iyadoo arrintaas naftarkeedana sidoo kale lagu soo waramayo inuu gebi ahaanba diiday. Xaaf ayaa ku adkaystay in wafdiga dowladda ee Dhuusamareeba ku sugan uu u arko inay yihiin kuwo doonaya inay burburiyaan Galmudug, waxaana jira warar been abuur ah oo baraha bulshada la geliyey, taas oo sheegaysay inuu Xaaf iscasilay, taas oo keentay in qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug lagu beeniyey arrintaasi. Dhinaca kale, wafdiga dowladda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulamo leh qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxa Ahlu Sunna, kulamadaasi oo u muuqda in lagu soo afjarayo jiritaanka xileed ee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Inta uusan ogolaan Xaaf inuu la kulmo wafdiga dowladda ayaa waxaa xiisad adag ee ka jirtay magaalada Dhuusamareeb, taas oo kacsaneed, iyadoona xilli kasta isku dhac laga filin karay, kadib markii ciidamo taabacsan Xaaf oo Gaalkacyo ka yimid loo diiday inay galaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, halka madaxda Ahlu Sunna ay soo jeediyeen inuu Xaaf ka bixin magaalada Dhuusamareeb tan iyo arrintan Galmudug inta xal laga gaarayo. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre, inkastoo wax kasta isbedeli karaan. Magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Mudug ayaa dadka ku sugan ay u dheg taagayaan xaaladda kasoo korortay xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo tallaabada uu qaadayo madaxweynaha Galmudug. Kismaayona markaan haddiinu aadno, doorashadii Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in xaaladeedu aysan meel fiican maraynin. Guddiga doorashooyinka ee Kismaayo ayaa waxa ay shaaciyeen in been abuur ay tahay warar sheegaya in doorashada wakhtigeedii ay kadib marayso. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan inay madaxweyne ka noqdaan Jubbaland ayaa iyagu mar ay wada hadleen sheegay in aysan caga badan ku taagneyn in doorashada ay u qabsoonto wakhtigii loogu talagalay. Arrintan ayaa timid kadib markii eedeyn kula loo jeediyey madaxweynaha Jubbaland inuu doonayo inuu keligiis isku koobo doorashada, uuna xildhibaanada isagu sida uu doono loo soo xulayo. Dhanka kalena, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kulamo kula qaadanaya magaalada Nairobi qaar ka mid ah bulshooyinka kasoo jeeda Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la kulmay jaaliyadda Jubbaland ee Kenya, isagoo uga warbixiyey xaaladda Jubbaland iyo dib u soo kabashadeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ku ammaanay jaaliyadda dadaalkooda la xidhiira siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka, isagoo hoosta ka xariiqay in si rasmi ah loo furi doono xafiiska jaaliyadda ee Nairobi, kaas oo noqon doona wakiilka rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kenya. Jaaliyadda ayaa madaxweynaha ka codsatay in loo joogtayo xiriirka jaaliyadda iyo dowladda, waxaana uu ballan qaaday in arrintaasi la xoojin doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmay ururka dhallinyarada ee Jubbaland, kuwaas oo dadaalo badan sameeyey sidii waxbarasho iyo wacyigelin bulshada loogu samayn lahaa. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dadaalkoodan, kuna booriyey in dhallinyaradaas ay shaqadooda si wanaagsan usii wataan. Madaxweynaha ayaa u ballan qaaday in dowlad goboleedka Jubbaland uu garab siin doono dhalintaas mutadawacnimada ugu shaqaynayay dadkooda si loo kobciyo. Kenyana waxa ay jawaab ka bixisay go-aankii dalalka Carabta ay ku taageereen Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay baaqii ku dhowaan ay soo saareen baarlamaanka Carabta ee Kenya looga digayey inay isku daydo inay ku xadgudubto biyaha Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Kenya ayay ku sheegtay in Soomaaliya ay weerar diblomaasiyaed ku qaaday Kenya, kadib markii Kenya ay sheegtay in biyaha Soomaaliya ay geysay baarlamaanka Carabta arrintooda. Kenya ayaa arrintaasi raacisay in dacwadda ay bilowda Soomaaliya sanadkii 2014-kii, ayna geysay maxkamadda ICJ da, haddana ay baarlamaanka Carabta hordhigtay, taasi oo ku qeexday dagaal diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay kala kulmayso Soomaaliya Kenya. Kenya ayaa 2 maalin ka hor loo doortay hoggaanka xiriirka Soomaaliya ee la socodka dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda Soomaaliya, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ka cariisiisay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli arrintan si rasmi ah ma aysan uga hadlin go-aanka Kenya lagu siiyey inay muddo 2 sano ah ilaaliso biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee, xog la helay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in madaxweyne Farmaajo uu arrintani aada uga canaantay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Isla Kenyana faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha Kenya. Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in iska horimaad hubeysan uu ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamo boliisa bariga Gaarisa. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in dagaalamayaasha ay soo weerareen saldhig ay ciidamadu ku lahaayeen Gaarisa, balse ay iska caabiyeen. Sarkaal u hadlay ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa sheegay in saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen. Hase yeeshee, warar kale ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay burburiyeen xarun isgaarsiineed oo shirkadda Safaricom ay ku lahayd meel u dhow saldhigga ciidamada ee la weeraray.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Mahadsanid.